Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa magaalada Muqdisho waxay kusoo bandhigtay adeegyo cusub ay kusoo kordhisay adeegyadii hore ay isticmaali jireen macaamiisha shirkadda Somtel. Munaasabad ay kusoo bandhigaysay Somtel adeegyadan cusub ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda shirkadda, ganacsato iyo qaar ka mid a macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel ee isticmaali jiray adeegyada kala duwan. Yuusuf Maxamed Cumar, madaxa xafiiska suuqeynta shirkadda isgaarsiinta Somtel oo munaasabadaasi ka hadlay, ayaa waxa uu ka warbixiyey noocyada adeegyada kala duwan ay soo kordhiyeen iyo qaababka loo isticmaali doono.
Waxaa ka mid ah laba adeeg oo runtii aan isdhihi karno bulshada qayb walba oo ka mid ah faa'iido u leeyahay. Adeegyadii hore loogu yaqiinay shirkaddu waa sidoodii. Adeegan wuxuu noqon doonaa adeeg dheeri u noqon doono oo ay ka faa'iidaysan doonaan qof walba uu ka dhex arkay dantiisa. Adeegga koowaad ee aan rabno maanta inaan soo bandhigno waxaa ka mid ah adeegga loo yaqaano Muraad Plus. Hore waxaa u taqiinay Muraad oo aad loogu diirsaday, haddana waxaan ku darnay Muraad Plus. Haddii aan si hoose u galno, Muraad Plus muxuu yahay, muxuuse aga duwan yahay adeegyada kale? Muraad Plus waa adeeg ka kooban 12 xirmo.
Aadan Cabdi Cumar oo ku hadlayay afka ganacsatada ayaa waxa uu sheegay in muddooyinkii dambe ay ku waday shirkadda isgaarsiinta Somtel isbedelo kala duwan oo ay ku horumarinayso adeegyadeedii, waxaana uu tilmaamay in ay usoo dhaweynayaan adeegyada cusub ay soo kordhiyeen shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Maadaama aan nahay anugu dad ku midaysan mabda'a all agent, kana shaqaysta daatooyinka iyo qaybaha kala duwan, lana shaqaysta shirkadaha kala duwan oo ka jira Soomaaliya, oo aan ka shaqayna hal shirkad keliya. Horumar kastoo inoo keenta shirkadeena sharafta waan soo dhaweynaynaa iyo waxqabadkeeda iyo horumarkeeda wanaagsan. Haddii aan ka hadlo Somtel, ma joogta heerarka hadda sanooyinkii aan soo dhaafnay. Sida laga dareemi kara, maalmahan waxay u socotaa howlaheeda xawligay ku socdaan. Horumar kastoo shirkadaha ka jira Soomaaliya oo hor socodkoodana waan soo dhaweynayna, insha Allahu tacaala, oo ma diidin shirkad walba inay horumarto, ha ahaato Somtel iyo kuwa kale ka duwan. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Adeegan hadda shirkadda cusub ay noo keentay iyo waxyaabaha kale ka duwanba iyo easyloadka hadduu noqon lahay, hadduu eDahabka noqon lahay, iyo barnaamijka ah agencyga lafta uu bixiya ama shakhsiyan lafta uu bixiya, kana duwaagashan shirkadda oona ku helayo commission.
Cabdulaahi Cali Caamir, madaxa waaxda ganacsiga shirkadda isgaarsiinta Somtel, ayaa waxauu ka hadlay sababaha keenay in shirkadda Somtel ay soo kordhiso adeegyo cusub, kuwaasoo uu tilmaamay inay bulshada wax badan u tari doonaan.
Idinkugu bishaareeyo in shirkaddu ay soo kordhin doonto mar dhow adeegyo cusub oo ay ugu horeeyaan adeega 5G. Maanta waxaan maraynaa 4G LTE Plus. Waa shirkaddii ugu horreysay oo keenta dalka. Waxaan rajeynaynaa, insha Allahu, inaan iyadana noqono shirkaddii ugu horreysay ee keenta adeegan 5G-ga. Dhinaca kale, shirkaddu waxay gacanta ku haysaa fiber optic internet speedkiisu sarreeyo. Maanta waxaa la ku tartama waxay tahay xawaaraha internetka. Dalka hal shirkad ayaa ka jirta. Shirkadda labaad oo hadda hawsheedu gabagaba ay tahay waxaa gacanta ku haya shirkadda isgaarsiinta Somtel. Shirka waxaa la yidhaahdaa DEER, mashruuc la yidhaahdo oo dalku bacdama uu teknolojiyadiisu marba marka dambeysa ay sii horumarayso, ay u baahanayaan mar walba internet xawaarihiisu sarreeyo. Adeegaas oo ah adeeg ay uga xaqabeeli doonaan baahiyahooda oo internet speedkiisu sarreeyo, qiimihiisuna uu jaban yahay, inay shirkaddu iyada gacanta ay ku hayso, hawshiisuna gabagaba ay tahay. Insha Allah mar dhowna ay noqon doonto shirkadda Somtel inay noqoto shirkaddii ugu horreysay oo adeegaas iyadana keenta. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan iskaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka bandhigan lagu soo bandhigayo adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa intii lagu guda jiray sanadkan 2019-ka waxay adeegyadeedii hore kusoo kordhisay adeegyo kor u dhaafayay ilaa shan adeeg oo cusub. Maxamed Aadan Seed, Saab TV, magaalada Muqdisho.